Intaan sheekada u gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo muuqaalkii ugu dambeeyey. Waxaa jirta in su-aalo badan commentiga la iga soo weydiinayay, sheekadan goormee dhammaanee. Waxaan idiin soo qoray commenti oo aan dhahay 5 bil hadda kadib ayay sheekadan dhammaanee. Horta markii kaftan laga soo tago, 5 bil iyo wax u dhow ma gaarayso, laakiin gabadha waxay iisoo qortay, maadaama ani aan dhahay 5 bil ay sheekadan gaareen, qofkii rabana ha daawado, qofkii rabana ha iska baxo. Gabar abaayaha waxay iisoo qortay, ayaanay macaamiishaada saas howla hadlin. Ma u malaynayo, yacni qofka bini aadanka inta aan jeclahay inaan qadariyo inaan yacni ka gaabiyey ma u malaynayo. Ka waran adigoo juhdi badan muuqaal kusoo bixinaysid, haddii lagu yiraahdo maalin alla keeno dadkii inaad qanci weyso? Dadka qaar, war sheekadan goormay dhammaanee, war naga soo gabagabeeyey. Qofkii marka waxaan dhahay jecel ha ila sii joogo, qofkii aan rabinna albaabka waa furan yahay. Intaas ka badan ma aqaano waxaan dhaho, sababtoo ah in badan badan badanaan soo qanciyey inay dheertaa u sheegay. Midda kale, sheekada musalsalaa laga suubiyey, maba qarinba, haddana ma qarinayibo. Dadka qaaraa u qaata bilowgeedii aanba kusoo sheegaba ani, maadaama ay musalsal taho, qisadan musalsal laga sameeyey, way dheer tahay. Midda kale, aniga qisada Rafiif iyo Cimraan iyo Diime intay ka qusayso basaa idiin soo qaatay. Marka madaxa wallaahi ii saarantihiin, sidaa ii jeceshihiin in ka badanaa idin jeclahay. Idinkan wax idinku ahay, qiimo iyo qadarin waa idiin hayaa. Laakiin qofka biniaadanka ogaada, jirac ma ahan, wariiri ma ahan, dhiiguu leeyahay. Maalin kasta su-aasha haddii laga badiyo qofka, marka dambe asagana wuxuu la soo baxayaa yacni inuu isdifaaco. Marka inaan qalad la ii fahminaa rajeynayaa. Qisada way dheer tahay, anigana haddii maalin walba aan awoodo waa idiin soo geli lahaa, laakiin maalin dhaaf ayaan awooday. Aan galno marka qisadeeni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qisadii Diima iyo Rafiif iyo Cimraan oo noo maraysay. Maanaaba garanaayaba qeybtay noo maraysay. Marka ay halkaa marayso saasaa iga daacada oo wallaahi qeybta ay noo maraysay maba aan xifdisaniba, sababtoo ah qeybtii 10aad, 11aad, 12aad waxay kusoo dhammaatay qeybtii 11aad markii Cimraan hooyadiis ay ku tiri Rafiif, waa inaad albaabka ka baxdid. Daqiiqado ka horna Cimraana wuxuu u wacay Rafiif, wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax aniga iyo adiga iyo canuga calooshaada ku jira quseeyo. Indhahay taagta, way yaabtay. Maxaa waayey ku tiri. Wuxuu ku yiri, aniga ayaa kuu sheegi doono, waa aada ogaa doontaa, waana daruuri. Midda kale, noloshaada iyo nolosheyda wax quseeyana waa aan kuu sheegi doonaa. Intaan ka badan Rafiif waxba ma qari karo, mana aan aamusnaa karo. Marka waa inaan wax walbo bannaanka aan keenaa. Kabacdi waxay ku ballameen maalin maalmaha ka mid ah inay israacaan oo maalinkaas uu sirta u sheego iyo canuga caloosheeda ku jira inay ayada hooyo u tahay. Kadib ayagoo sheekadii dhiidhiin u marayso oo meel fadhiya isla fadhiyo ayay duqdii Cimraan dhasha Rafiif u wacday. Kadibna ay tiri, yalla alaabta ka aruursay tiri, boorsadaada iyo adduunkaaga xirxiro, guri hebelaa aadaysiin, sababtoo ah waxaad mar walba indhaha ku taagtaa oo aad shirar qaasa la yeelataa wiilka aan dhalay. Naayaa, ma ilowda wiilka aan dhalay inuu xaasla yahay? Ma ilowda inaad gabadha aan sodohda u ahay aada waashay oo aad nolosha ku kadeeday oo ay adiga liajligaa mar walba u murugaysan tahay? Ma rabo in wiilkayga mar dambe aan kugu arko. Adigana waxaan kaaga jeedaa inaad guri burburin rabtid. Kabacdii Rafiif waxay iska soo jartay, qaladaad iga fahantay. Xaaqaladahe Rafiif, markaa ninka waaba jeceshahee, qaladaad iga fahanto, aniga wiilkaaga uma socdo. Kadibay tiri, dhegeyso, canuga caloosha kuu jira markaa noo dhashid nolosheena dambe kuguma arki karno. Aslan calooshaadaan ijaarane, nolosheennana waa aad ka baxe. Kabacdi Rafiif xanaaqay jiqtiri. Kabacdi qolkii gurigooday aaday, qolkii ay deganaayeen hooyadeeda ku tiri, hooy, dharka aruursano. Duqdii waxay tiri, xaa dhacay? Warkii ka dhaadhicisay. Kadib ay tiri duqdii, awalba aniga kuwaan noloshooda inaan la noolaado kuma aanan qanacsanaynana bixi. Dharkiyaa lasoo gurubsaday. Dharkii markii lasoo gurubsaday, Rafiif Cimraanee u hor imaate.
Markay u hor imaatay Cimraan ay u timid intaysan bixin, waxay tiri: "Cimraano, waa aan baxa." Cimraano haddii inta nin u wacay dadka guryaha gada ah ee Rafiif guri u gedi rabo ee nolol raba inuu la bilowdo qorsheyhayo aysan war u hayn, oo daqiiqado ka horna saaxiibkiis u sheegoo yiri: "Rafiif ayaan rabaa inaan guursado, Diimana aan furo, sababtoo ah qalbigayga Rafiifa ku weyn ayada." Laakiin war uma hayso. Maalin ayay ballameen inuu wax walba u sheegi doono, laakiin duqdan laf dhuun gashay ah si sirteeda loo kashifin ayadaaba kasoo hormartay oo Diimaa usoo hanjabtay. Kabacdi waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan baxo gurigaas ayay hooyada aadna tiri, gurigaas ayaan aadaynaa, maslaxadeenana waa." Wuxuu ku yiri: "Hooyaday aad ku tiri soo maaha, maslaxadiina gurigaas maaha, waana aan kuu baqaa." Waxay tiri: "Cimraha, dhegeyso, nolosheeda inta ka dhiman ma il ilaaline, adi maa il ilaalinaysid? Maya, ninkaas mar dambe ma imaanaya, aduu ku dhaawacee, iska daa, waa baxeynaa, saasaana maslaxa noo wada ah, maadaama aan nin xaasla tahay, ma aan hadda kadib inaa inta sii joogo." Isaga wuu nax markay ereygaas tiri. Kabacdina waa ay tageen Rafiif, laakiin Cimraan way jeceshahoo markii isbitaalka uu ka soo baxay ee Diima ay habsiinaysay, ayada dhan waa jiriracoote. Ugu dambeyntii Rafiif boorsooyinkeediiyo gurate. Kabacdina waxaa waday oo duqda ay u wacday wiilkii yaraayee dhex kudhunka ahaay ee Cimraan abtiga uu ahaa. Baabuurkiyaa la saaray. Kabacdi markay baxeen, Cimraan wuxuu yiri: "Ma baxeen?" Markaasuu qol ka soo baxayay. "Way baxeenaa," la yiri. Hooyadiisa u wacay, "Kaalayuu yiri hooyo." Markay sii baxayeen ayaa idinka iloobine, Diima daaqaday ka fiiraysa, Rafiifna saasay u fiiris, Diimana waa lis arkay. Kabacdii dooqda u timid, waxay tiri: "Wallaahi bilaa, adiga dhaqsaa wax kala goysaa, khatar aad tahay." Tiri: "Naagtii horta ma iga bixide?" Hooyadeeda taleefon qararf u siis, waxay tiri: "Hooyooy, farxadda ma malay kartid, naagtii guriga waa laga baxshe." Hooyadii inta ku qosashay tiri: "Wallaahi adiga meel dheer wax kama aragtid, haddayba banaanada isku helayaan gurigaadba kala celceli laheede, ma gurigii inaad ka bixidaad xal u aragtanaayaa? Naa maxaa isaga dayweys?" "Mayay," tiri, "hooyo, ma jirtay," tiri, "aniga intay mar walba qalbigayga uu holci lahaa anoo ninkayga ku arkaya naagtan, saanaa ii kheyr badan." Kabacdi markay Rafiif qulquleen oo Cimraan hooyadiis u wacay, wuxuu yidhi: "Hooya, i dhegeyso, waay aadan Rafiif guriga uga bixisay adigoo aadan ila tashan?" Markaase waxay ku tiri: "Dhegeyso wiilkaygiioo, xaaslaa tahay, hadda ka horna jaraa'idyadaa lagugu soo qoray, ma waxaa rabtaa inaa ceeb noo saadaalisid?" Halkaa markay marayso, gabaraa waxay i tiri, wallaahi aada u hadalkeeda iisoo jiitay, Ilaahay igu hanuuniye. Waxay tiri: "Ayaanee abaayo, xaafidul qur-aan maa tahay? Haddaadan xaafidul qur-aan ahayn, abaayo, isku day inaa qur-aanka xifdisid." Alxamdulilah, horta qur-aanka waa dhameeyey, laba jeeraan weliba dhameeye, laakiin xaafidad aan ah 14-kii boqolka haddaa iraa beenaan sheegaa. Waxay macnaha ku keentay qisooyinka sidaa u xifdinaya. Iigu soo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala dhanka qur-aankan inaan xifdiyo oo adduunka un aanan waqti siino, dhanka aakhirana aan waqti siiyo, oon mar walba qeyb un aan ka siiyo nolosheeda kamida. Maalin walba ma siiyo, been idinma sheegayo, ma siiyo. Haddee saasaan ku tala jiraa inaan markay ugu yar tahay aan intii awoodeyda aan akhristee. Bal iigu soo duceeya maanta Ilaahay inuu dhanka qur-aanka ii hanuuniyo, aan mar walba qur-aanka asagana saa qisooyinka u xifdaa inaan u xifdiyo. Aada umahadsantihiin. Gabadhaas sheekadeeda igu soo dhacday. Kabacdi waxay tiri: "Hooyo, ceeb ha noo soo jiidin, sharaf darre ha noo soo jiidin, nin mutasawijaa tahay, xaaskaaga way kaa xumaatay." Markaasuu yiri: "Hooyo, aniga xaaskayga kor iyo hoos waa ula hadle, wanaag walbana waa ku daye, waa naag madax adag, si kastoo aan isugu dayay inaan qalbigeeda hagaajiyo, ayadaaba mujrimad kusoo baxday. Hooyoy macaanto, runta haddaan kuu sheego, Diima waxaan go-aansaday inaan furo, waxaana go-aansaday Rafiif inaan guursado, jaceylkaygana u sheego, canuga ay wada inaa ani ayada naga dhexeeyana u sheego. Dhegtaada fur," oo yiri. Dooqdii indhaha kasoo haray xaa tiriya tiri: "Ma waalan tahay? Waxaa lagu dhahaa ninkii dhanee hantiilaha ahaayee Cimraan Yuroqaan ahaa wuxuu raacay gabar xunoo kana." Jacaylku yisma magaluu dhaha hooyo, jacaylkuna faqiir iyo taajirka lama yaqaano, jacaylna aabaheed kusoo guursatee, iga daa hooyo maxaan warkaas. Kabacdiya tiri: "Waa dareemaa, jacaylku waa sax, waxaas ma yaqaano, laakiin xaaskaaga inaa yani heshiisiinaa laga yaabaa, banaanka u wadwad, casho u wadwad." Cashad sheegay yiri, qada i quraacna haddaan u wado, tan qalbigeeda mid la soo jeedi kara maane, tan way halawdana, qalbigaygu wuu sii jeestee. Hooy, wuxuu dhaa warkaas iska daa. Kabacdi meeshii ku kala tageen. Markay meeshii ku kala tageen, ay Diime dhinaceedana waaba ay kuu faraxsan taho, waxayba moodaaba In ay markaan farxad damaashaadeeda, laakiin Cimraan weji ay ku ag istaagto malahan. Saas markay Rafiif guriga uga baxday, Cimraanna waa uu baxo badda iyo dalxiis iyo meelahaas uu saaxiibkiis la aaday. Markaasuu yiri, saaxiibkayga qaaliyow, aniga qalbigayga intaan ka badan waxaa ku jira ma qari karo. Rafiif waa guursanaa, nololaan ka dhiganaa, Diimo waa furaa, marwadeydana Rafiifaa noqonayso. Ciddayda ama ha xanaaqaan ama ha farxaan ama jaraa-id ha la igu qoro ama jiniyuhu hay soo weeraraan, ayagay u taallaa. Markaanoo kale markuu guursado waa inuu yidhaa haddii waxay ahayd wiilku wuxuu yidhi, haddii calafka guurkaygu noqday caasha koostayda, haddii calafka guurkaygu noqday caasha koostayda, cawadayda weeyaane caashaqu ha guulaysto, cawadayda weeyaane caashaqu ha guulaysto, caashaqu ha guulaysto. Markay Cimraan iyo Rafiif isguursadaan heestaas qaadi doonaaye. Wuxuu yiri kabacdi, aniga marka intaan ka badan jacaylkama qari karo, wax walba waa aan sheegi doonaa. Meeshaa waayaha lagu kala yiri, waa laga kala tegay. Dhanka kale Rafiif gurigii uu ninka Cimraan ku dhaawacay, waxuu horta Cimraan u diray intaasoo shaqaalo ah oo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ilaalaya oo meel walba ka istaagay. Wuxuu yidhi, haddii Rafiif ninkaas uu iridda usoo istaago, idinkaa ka mas-uula. Aaw Maxamuudna wuxuu ku dhuuntaa gurigii, xataa waxaa weeraray wiilkii Cimraan abtiga u ahaa markii Cimraan la dhaawacee badda agteeda. Meeshaan wuxuu ku hayaa ablamaa ataqadu fiini, ablamaa atacashu fiini ceelatu yuruqaan, ana ataqadum fiihim, ana ataqadum fiihum, yani intaysan caailatu yuruqaan igu cashaynin anaaba ku qadayhayaba oo Rafiif anaa kasoo wadaayo meeshaan ku hayaa. Kabacdi isaga booliskuu ka dhuudhuumanaa. Dhanka kale Rafiif wiilkii waalida ku qabay wuxuu geeyay gurigii, kabacdina waa kasoo tegay. Markuu kasoo tegay oo gurigoodii imaaday, aaduqdii waxay tiri, wiilkaygiiow, waxay rabtaa inayba isku shukaamiso oo Cimraan laga dulqaada Rafiif, wiilka ay ayeeyada u tahay oo gabadheeda ay dhashay. Cimraan walaashiisaa dhashay maaho, abtii u yahay Cimraan wiilkan Karama. Waxay tiri, hooyo, gabadhaas iyo ciddaas iyo ilaali, mar walba xagga joog, shaqo dhan bay iska daa, wiilkii ha kuu labistee, maalin kale si kaala araga ha usoo labistee, ha u imaado, hooyadiis ha aragto, indhaha ha taagto, war xageesaan dhan ugu labisata maanta, mashukaansiyaa u socotaa? Ha yiraahdo maya hooyo. Kabacdi duqdi waaba ku faraxsan tahaba, Diimayba u imaatee. Waxay tiri, Diimoo, meeshaan inta Cimraan soo wacay uu yiri, dhegeyso, waxaan rabaa Diimo in aan aniga iyo adigu kulanno oo aan arrin xasaasi ah aan ka wada hadalno. Diime indhahay taagtay. Kabacdi guriga waxaa joogo, markay Diime indhaha taagayso, hooyadeed iyo duqdii sodohdeed aheyd oo Cimraan dhashay. Markaase waxay ku tiri, hooyooy, maxaa qaldan? Markaase waxay ku tiri, hooyooy, Cimraana isoo wacay, wuxuu igu yiri waa inaad imaatid oo maxaa la dhahaa ii sheeg, aniga adiga aan kulanno, marka inaan wada hadalno waa. Markaasay tiri duqdiyaa, waxay tiri, dhegeyso, ilan Cimraan wax walba waa u sheegee. Waxay tiri, naayaa, horta ma taqaanid ninkaaga si loo kasbado, qaylo iyo qajajac iyo hababa unbaa kaa soo horeyso, si kasta oon kor iyo hoos kuula hadlana maba taqaanidba reerkaaga sida aad yacni mas-uul uga noqon laheyd ama aad u ilaasha laheyd, sababtoo ah nin laguma soo jiito in la qayliyo, in la waasho, in la buuqo. Kabacdii duqday waxay tiri, naa gabadhayda, ha u aqrinin cashiro been ah, adigaa mas-uulka ah inay inta soo gaartay, anigu mas-uul kama ahayn. Waxay tiri, hooyadeedii ka dhuumatay markay yareed oo xataa sida gurigeeda u xafado laheyd aanan usii sheegin, tacliimaadkii aanan barin, taasaa mas-uulka ah in gabadhu heerkan ay soo gaarto. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka duqdan inay gabadhan Cabdi u noqoto. Waxaa ka dambeysay Shukraan. Shukraanna waxay ka maseertaa mar walbo aslan, inkastoo qisadan ayada ay qusayso, Diime aysan qusaynin, Diimay ka maseertaa. Weligaa iyo alaha waxaad ogaataa, cadow haddaad leedahay, dadka kuugu sokeeyo, kan ku yaqaano, saaxiib, walaal, ehel unbaa cadow isku noqdo. Sababtoo qof aanan ku aqoonin adigoo kale, hadda ani haddaa cadowdid, murugtayda iyo farxadayda iyo xagee ku arkay? Ani social medianba ku jiraaba, iska daaba.
Qof aadan aqoonin haddaa cadoweysid, xagee ku arkaysaa murugtiisa, farxadiisa ma arkaysid. Laakiin qofka qof kuugu dhow jabkaaguu arkaa, murugtaaduu arkaa, saasuu cadownimadaada uu yani uu kuu cadoweynaa. Adugu ugu dambeyntii waxay tiri, aniga waxaan kuu sheegaaye tiri, in badanaa ii hahanjabtee, anigu qalbiga Cimraan inta saas kugu kala furo kuma dhex galaayo, kow dheh, si kastana waa aan kuugu aqliyey. Ee Cimraan, mid aan kuu sheego, horta waxaan go-aansaday Rafiif inaan ka fogeeyo oo mardhow waxay isguursanayaan wiilka aan ayeeyada u ahay. Faaraxaad ayadii. Kabacdi saacado kadibna waxay tiri, naa Cimraan wuxuu go-aansaday inuu ku furo. Waa kulan kale haddana kulmeen oo waxna kadib guriga ku dhex kulmaano. Naa inuu ku furuu go-aansaday. Midda kalena wuxuu igu yiri gabadhaas halahan kabacdi nolosheena siima soceysa naxdin. Saacado kadibna hadda ayada waaba loo soo sheegaba warkii. Waayahay tiri, waa ay labisatay ayada. Marka jaa duqdaaba u sheegtay in la furooyo mooho. Markay labisatay duqdii waxay aragtay tanoo sidii nin camal ay u labisatay, dhar dhudhuban iyo wax ka gashatay. Kabacdii tiri, naheedhe, labiskaaga iska qurxi. Kabacdii tiri, labiskaan qurxinayo muxuu faa'iido leeyahay? Cimraan inuu ifuraayo sabaa aad ii sheegtay saacado kahor, asna waa isoo wacay, meeluu igu ballamiyey, wuxuuna igu yiri adiga meeshaa jeceshaan ku kulmaynaa. Hadda inkastoo ani aan meel ku ballamiyey, haddana kida kidaa waaba aan kala tegaynaaye, maxaan isugu qurxinaa oo isku taagtaagaa oo ay ii faa'iideynay in hadda kadib ninkaas aan isku qurxiyo? Kabacdii waxay tiri, calaa kullin ninkaaga indhihiisa taas waa been, qalbi kaasii jeesta maaha. Si kastoo isku qurxisid oo naag kale weliba jeclaaday waa lagu daalaha ilaa taa. Naaheedhe, hadduusan naag kala jeclaan maybe, laakiin nin naag kala jeclaada dharaa sheegay juuni xataa haddaa u gashatid oo dahabka laalaabo mala soo jeedi karaa umaleeyaha. Naa waxay tiri, dhegeyso, calal aqali bal dharkan iska bedel adigu, si macquul oo qurxoonay u labisatay. Aslan Diimo way labis qurxoon tahay, ficlana waa gabar qurxoon oo dhuudhuuban, laakiin shariirad shariirad dhaaftay, waa shariley eh. Waa ay soo labisatay. Cimraan wuxuu yiri marka, anigii adiga intee ku kulmaynaa? Ayadaa waxay tiri, waxaan ku kulmaynaa meel ayada ee go-aansatay. Intay dalbata makasee maalinkii ugu horreysay ee guur ayba ku heshiinayeen inay ku kulmaan. Dhanka kale Rafiif markii uu wiilkii u tegay uu iridda saa uga istaagay, ayadu waxay daqiiqado ka hor la sheekeysanaysa walaasheed oo waxay lahayd, abaayooy, ballan waxaan leeyahay dhakhtar oo maanta canugiyaa lasoo fiirinaa. Markaasay tiri, naamaa Cimraan wacdid? Say tiri, ma raba inaan dhibo, ma raba inaan dhibo. Xaala dhahaa naaninkaasaa canuga dhalay gabadha yaraa dhahayda wac mayay tiri. Kabacdi oo Karam inta gurigii tagoo yiri, dhegeysta, liajligiin liajligaahaan u imaada aa kasoo fakato horta as wadanadiis celiyo. Wuxuu yiri, liajligiinaa u imaade, wax walba oo aa rabtiin inaa idiin fuliyo, idin ilaaliyo. Kabacdi hadda haddaa wax u baahantihiin oo ama banaanka idin geynaayo ama idin wadaayo, baabuur anaa watee, soo baxa. Markaasay Rafiif waxay tiri, may, wax uma baahnin. Gabadha yareedaa soo boodee, waxay tiri, abaayo, maxaa u leedahay wax ma u baahnin? Soo ma aadan rabin in banaanka aa maxaa la dhahaa ka doonatid, yani dhakhtar inaa aadid soo ma aadan rabin? Markaasay tiri haa. Markaasuu yiri, soo bax, anaa ku wadaayey. Wiilkan gabadhan aad uu u jecelyahay, junnu junuun uu ku qabaa, zaaid u jecel yahay. Rafiif waxaa jecel Cimraan, waxaa jecel Maxamuud, waxaa jecel Karam oo Cimraan abtigiis ah. Adigu kabacdi Cimraanna wuxuu isku diyaarinayaa dhanka kale sidii uu Diimo ula hadli lahaa. Waxaa soo baxay marka Karam iyo Rafiif isbitaalkiiay tageen, dhakhtaradeedii weyda, dhakhtarad kale ala kulmayaha la dhahay. Kabacdi ninkan wuxuu iska dhigay canuga inuu isaga leeyahay, gabadhan qabo. Isbitaalkii sidii ula galay, xaaladihii iyo adduunkii ay danta ay lahaayeen ay soo dhammaysteen. Dhanka kale Diima halkaana xalool xumo ah, halkaan aa calool xumo ah. Diima waxay kula ballantay Cimraan oo ay uga sii hormartay meel ay maalinku ugu horreysay ay guurka saxiixanayeen ay ku wada saxiixdeen. Kabacdi meeshii markay kula kulantay, meeshii markay kusii sugtay, ilaan ballanta way usoo dhaceeho, ciwaanka adariiskay u direeho, waa uu imaaday. Wuxuu dhahay, meeshaan maxaa ku dalbatay in aan ku kulanno oo aa ku jeclaysatay? Waxay tiri, meeshaan ma taqaanaa? Macnaha waxay rabtaa inay xusuus geliso. Meeshaan ma taqaanaa? Iska dhaafuu dhaa, meeshaan waa aqaanaaye, maxaa ku go-aansatay? Idhageysay tiri, hee, idhageyso. Jaa gabadhan midhaa intay jidka kusoo jirtay eeba qudo degtay. Waxay tiri, Cimraan, idhageyso, waxaan rabay nolosha inta ka dhiman in aan sii wada noolaano.
Aad iyo aadna waa aan kuu jeclaa, welina waa aan kuu jeclahay. Inta aadan hadlin midaan kaa codsanaa, waa aan ogahay go-aanadaada iyo wax walba oo aad ii soo wadid. Si kasta oo aan geed dheer iyo geed gaaban aa ugu kori karo in nolosheena ay sii socoto waa aan sameeyey. Jacaylka aan kuu qabana ilaa xataa nolosheyda inaan dilo waa aan ku sigtay oo waa aan sameeyey. Waxaa laga yaabaa in aa adiga ii aragtay canugaagii in aan dili rabay keliya inaa iiga xumaatay, laakiin ma aad ilowday in aniga xataa nafsadayda oo intaasoo sano soo noolaa inaa adiga liajligaa isku dhaafi rabay jacayl aan kuu qabay. Calaa kullin, waxaan aada uga xumahay meeshii aan ku bilownay nolosheena inaan saxiixno inaan wada noolaano, maantana in aan saxiixanayno meeshii aan ku kala tegi lahayn. Waan ogahay waxaad soo go-aansatay in aan kala tagno, laakiin hal mid aan kaa codsado, in aan ku waayo oo dib dambe cilaaqaadkeena u kala go-o oo qofna mashriq aado, qofna maqrib aado, sida waxay iila mid tahay jahanamo dariiqeeda anigoo aaday. Waxaan kaa codsanaa Cimraano in aniga iyo adiga sadaaqnimo ama saaxiibtinimo in aan wadaagno oo macnaha walaaltinimo wadaagno, saasna aan ku wada socono oo aan noqono dad asxaaba keliya, maadaama guurkeenii uu guuleysan waaye, maadaama guurkeenii intaan uu ku dambeeyey. Intaasaan ku leeyahay. Kabaxdiyo Cimraan soo boodo, wuxuu yiri: "Wallaahi inaa hadalladan idhahday qariib ayay ila noqotay," because asaga wuxuu sugayay, yes, way fiicanta saa inay kula dhaqanto, laakiin hababa dambaa ka dambeysee. Wuxuu yiri: "Waxaan sugaayey iyo waxa aan maqlay wax isku mid maa." Calishaan isaga wuxuu sugayay mays furi karno, may fureydid, naag darteed maa ii furay uu sugaayay. Adigu wuxuu yiri: "Waa kuu ballan qaadayaa inaan dad saaxiibo oo walaalo ah aan noqonayno. Weligaa iyo Alaha waxaan kaaga digaa, qof ama aa xiriir lahaydeen ama aa nolol wadaagteen, haddii noloshii soo gabagabaysmato ama calafkii uu dhammaado, ha ka dalbanin wax saaxiibtinimo la dhaho, sababtoo ah taas marmarsiyaa la dhahaa, weli qofkiyaa qalbigaaga ku jiro, weli qofkiyaa rabtaa. Haddii aa qofkaas walaaltinimo ama saaxiibtinimo walaaltinimo aad ka dalbatid, uu kaa ogolaado oo albaabkaas aa wada furtiin, qalbigaaga maalinba maalinka kasii dambeysa wuu sii dhaawacmaa. Laakiin haddaa rajada soo afjartid oo qofaa zaa'id u jecleed uu ku naco, ama qof lamaanahaaga ahayo nolol aa wadaagayseen uu ku naco, uu go-aansado in noloshii lasoo gabagabeeyo, ha ka dalbanin saaxiibtinimo iyo walaaltinimo toona, sababtoo ah dhaawacaaga maalin walba hortiisa ha ku casuumin, ama dhaawacaaga maalin walba boogta ku xanuunaydo inaad taataabatid ha dalbanin." Adigu ugu dambeyntii ayadoo waxbay ka maagantahee, waayahay uu dhahay, "Waa aan go-aansaday, ballanna waxaan kuu qaadayaa in walaaltinimadeenu ay noqonaysa mid waarto, in weji fiican oo qurux badan oo walaaltinimo inuu noo bilaabo doono, dadee sadaaqo oo saaxiibtimo aan noqon doono. Calafkeena inta ku ekaa, ha iga xumaanin. Si walba waa aan isugu kaaday inaan ku bedelo, si walba inaan kuugu arxamo, si walba in aan wax walba oo adiga aa jecesha oo aa ku farxaydid in aan suubiyo, laakiin nihaayadeedii ama calafkeeni inuu soo dhammaaday aan u malaynaa." Markuu hadalladaas leeyahay, ayada dhan sida canug sabiya maaragta, oo canug ma aragta intuu ooyey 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 camal, ooyin bagti camal oo wejigiisa kusii karin camalay u dhaqmee. Ugu dambeyntii meeshiyaa laisku saasaamaxay, wax lagu xabay. Maanta wixii ka dambeeyo saaxiibtinimo anigii adiga hanoo ahaato. Diima maadaama ay Cimraan ka dalbanaysaba, hadiiba xayaatadoodii ama noloshoodii ay dhammaatay oo ay saaxiibtinimo sheeko ah u galayso, maka runaa mase aniga xataa inaan ogaado aan rabaa intaas markaas soo xifdinayo. Dhanka kale Rafiif, maadaama Cimraan uu go-aansaday inuu guursanayo, nolol la wadaagayo, anigu u sheegayo, guri rabo inuu u gado, ma nolol barwaaqo ay iska galayaan? Balse Diimatay go-aanso doonto, ay dhulka la goyn doonto, ay inta uga hormarto meeshuu asaga u sheegi lahaa, waxaa soo socoto inay ayadu inta u tagto ay u sheegto, kabacdina Rafiif ay Cimraan ka dhuumato oo ay go-aansato in ay guursato Karam.
Ayadoo weliba rabto in ay qalbiga ka disho Cimraan. Kadib maxaa xigi doono? La soco qaybta xigta.